Munaasabadan oo heerka dhicitaankeeda ah si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo maanta ka dhacday degmada Maxaas. Waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay mid ka mid a fagaarayaasha dadweynaha isugu yimaadaan ee dhaca degmada Maxaas, waxaana ka hadlay culimo udiin iyo askar ka mid a ciidanka qalabka sida, kuwaas oo dhammaantood si isku mida uga hadlay muhiimadda ay leedahay weyneynta 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan dhalashada suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Horta nabigeenu wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaha Maka oo Kacbadu ay ku taallo, sanadka aan sheegno la yidhahda Caamul Fiil, oo ay ku soo duuleen magaalada Maka niman nasaaro ah oo doonaya inay Kacbada dumiyaan. Nabigu magaaladaas ayuu ku dhashay. Abtiriskiisa waxaa la dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha in la bartay ay waajib tahay uu ka mid yahay, min jihati ummihi wa abiihi, labadaba in loo barto. Nabiga waxaa la dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam Sayidina Muxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmudalib binu Haashim bin Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab. Hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Aamina bintu Wahbin, Aamina bintu Wahbi bintu Cabdimanaaf binu Zurata binu Kilaab. Binu Kilaab ay nabiga iska soo dhacayn calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ballaaran ay u sugnaatay. Maanta meeshaan aan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku tacdiiminayno isugu kayna keenay. Allah noo suurtogeliyey si abni ah inay noogu dhacdo xafladan wanaagga badan oo quruxda badan. Waxaan u mahad celinaa qabanqaabiyaasha soo qabanqaabiyey xafladan wanaagga badan, ay ka mid yihiin culmaa udiinka magaalada, xerta magaalada, masjidka, iskuulka Sheekh Axmed ee degmada Maxaas maamulayaashiisa iyo mucalimiintiisa ay ka mid yihiin. Mahad hayga idinka gaarto, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زين.
Bismillaah. Nabigeena dhoorso nasab dheeli tiranoo kolba dhabar nadiifoo Rabbi soo dhex mariyo, cabtirsiinta dheega isra Carab dhammaanteed doorka ugu sarreeyay oo Quraysh buu ku dhaartaa. Markuu dhaafa Haashimi, Cabdulaahi baa dhalay. Isniin waa dhowaado bishoo 10-ka laba dheer duurkiisa dhalashada dhulka soo xureeyo, dhagaxtii asnaamtii gaaladu dhiseen baa sida shumac dhalaasho, mucjisooyinkii dhacay qalqigaa la dhaygaday. Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirka oo idin laga soo dhaweeyay ee ku saldhiya dhammaantiin.
Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, maalinta xaraarka xisbiganaye.
Warashahaata islaamaada murtimaado ilaah u daaya.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan lagu weyneynayo ixtifaalka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka soo abaabulay oo sheekha ugu horeeyo iyo akhyaarta kale culamada ah. In la weyneeyo aaday muhiim u tahay, la qurxiyo.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga Kalsan, degmada Maxaas.